Dee hadduu furmo.
Saaka Waad furtay, haye.
Dee waa wixii ula yimaadaynu arki doono.
Ajendayaasha waxaa ka mid a
Hawshoodii caadiga ahayd unbay gelayaan.
Ajendayaasha waxaa ka mid a, sidaan arkayey, xaaladaha waddanka ka taagan, mid siyaasadeed iyo mid kaleba. Maxaad uga jeedeen kuwa?
Waad u jeedaa xaaladda, xaalad kalaa jirto Laascaanood weyn. Marka ay dhurmayaan dee kaalada.
Hawshaa ma gelaysaa marka?
Maxay?
Hawshaa la
Hadday golahu yidhaahaan oo golahu soo jeediyaan, waa maxaa loo geli waaye?
Gudoomiyaha Saleebaan, maanta shir baa Laascaanood ka furmay u dhexeeya beelaha dega gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Xukuumaddii Laascaanood bay weli fadhidaa. Shirka marka si loo eegayo waa shir siyaasadeysan. Adiga Saleebaan ahaan golihii saddexaad ee qarankaad ayaad hogaamisaa. Shirkaas suu kula muuqdaa maanta Laascaanood?
Shirku waa kee?
Shirka deegaanada, dadka deegaanada dega ee hawshu ka socoto u furmay, saad u aragtay, gudoomiye?
Ma reer Laascaanood? Oo dee aniga maxaad aniga dhakada iga saaray? Soo kordhi Laascaanood hayla soo qaaday.
Diiwaangelinta waa soo dhammaatay. Ka guurti ahaan 15 cishaad golihii fasaxday. Way maxay soo qabteen?
Maxay soo qaban lahayd? Diiwaangelintunbay waxoogaa dee soo marmareen. Dadka wax keliyaanu nidhi waynu ka warran siin doonaa dee waxaa
Waan gartay. Xaaladahan taagan ee tan Sool ay ka mid tahay, madaxweynaha markaad iska aragteen, maxaase garateen?
Goormaynu madaxweynahaas arag? Sool waxaan ku idhi iyo Laascaanood waa isku mide, hay werwareegi.
Odayaasha shirku maanta u furay, maxaad ugu baaqi lahayd ka Saleebaan hayn?
Odayaashu waa kuwe?
Garaadadii maanta shirku u furmay, maxaad ugu baaqi lahayd?
Dee dalku waa dalkoodii, hadday u arriminayaan wanaagga gobolka dee ahlan wasahlan, laakiin annagu maanaan dirin dee.
Haddii ka soo baxo gudoomiyaha Saleebaan shirkaasi, Somaliland annagu waan ka go'aynaayo, kuma raacsanin mabda ahaan, arrintaa idinku maxaa ka qaadanaysaan?
Taas aniga iima taal maanta, hal arko.